Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah, saaxiibayaal. Bahashan loo yaqaano foornada ama muufada, taasoo roodhiga lagu dubo, sidoo kale digaaggana lagu kariyo, hilibkana loo isticmaalo, waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu caansan ee adduunka la isticmaalo, gaar ahaan dalka Hindiya caan ayay ka tahay. Digaagga tandoori la dhaho ayaa lagu kariyaa. Dee arrintaa ma ahan arrintaan u soconno, ee waa qiso dil ah oo layaabkeeda wadata. Qisadaasna isla markaas cidda uu dilaagu yahay ayaa lagu wareeray. Daawadayaasha ayaa iga codsaday inaan usoo gudbiyo qisooyinka Hindiga ah, laakiin aniga ruuxayga qisooyinkaas waaba ka heleba, sababtoo ah layaabkooda ayay wataan. Qisadan waa qiso dil ah oo waddanka Hindiya gilgishay ayaan odhan karnaa. Ee kusoo dhowaada, saaxiibayaal, qisadan. Intaana bilaabin ka hor qisadan, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ha ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, channelkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2dii bishii toddobaad 1995-tii. Waxay ka dhacday dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada caasimadda New Delhi. Magaalada waa magaalo ay dad fara badan joogaan, sidoo kale gawaari fara badan joogaan. Xilliyada xagaaga ah sida maalimahan oo kale ayay qisadani dhacday. Maalin Axad ah, jawigu aad u macaan yahay, xilliga habeenkiiya xidigaha la arkayo, dadkuna xidigaha ay daawanayaan. Badanaa caasimadda waxaa caado u ah in ciidan habeenkii lagu soo yaaciyo, si ciidankaasi roondada habeenkiiya ay u qabtaan, magaalada amnigeedana ay u sugaan. Saacaddu markay ahayd 11-ka galabnimo, laba ka mid ah booliska waxay bilaabeen roondadoodii habeenkii isla wakhtigaasba, iyadoo xilli hore ah. Labada askari, kan koowaad waxaa la dhehayay Taliya Juu, kan labaadna Dable Shandarabal. Gaariga booliska ayuu dareewalka ahaa, taliyihiisa ayuu u waday. Ilaa habeenkii oo dhan ayagu baaritaan ayay hayaan, qof cabsan oo waddada soo mara ayay baaraan, sidoo kale tuugada, sidoo kale kuwa gawaarida jabsata, kuwa guryaha u dhacda, waxyaalaha ayay ka ilaalin jireen dadka. Laakiin waxaa dhacday ayaga markay meesha ka soo baxeen, saacad iyo bar markay ka soo maqnaayeen xarunta booliska, meel hoteel ah ayay ku dhowaadeen. Ayagoo meesha iska taagan, gaarigoodiina uu taagan yahay, waxay arkeen hoteelka ay ku dhowaayeen qiiq xoogan oo ka soo baxaya. Markaa ayay dhaheen, "Waa maxay waxyaalaha ku dhex gubanaya hoteelka dhexdiisa?" Ayaga oo yaaban ayay gaariga ka soo degeen si ay u soo eegaan mowduuca dabka ee hoteelka ka kacay. Labadoodiiba hoteelka dhankiisa ayay soo aadeen, laakiin sidaas ay tahay hoteelka dhan ma gubanayo ama qiiqa kama soo baxayo. Qayb hoteelka ka mid ah ayuu qiiqu ka soo baxayaa, qaybtaasna waa qaybta cuntada weeyaan. Way ka baxsan tahay hoteelka, laakiin xaydaabka hoteelka ayay ku taallaa. Labadoodiiba sida usoo socdeen, markii ay dhanka hoteelka kusoo dhowaadeen, waxay arkeen waardiyihii hoteelka oo si caadi ah oo normal ah isaga taagan ilbaabka ilaalada ayuu joogaa. Yacni mowduucan dabka wax weynba uma arko. Markaa labadii booliska ahaa waardiyihii intay eegeen ayay ku dhaheen, "Waardiye, waa maxay ashyaashan hoteelka ka gubanaysa?" Waxa uu yidhi, "Ashyaashan hoteelka ka gubanaya waxa weeyaan waraaqado qadiimi ah, buug qadiimi ah ayaa la gubayaa, waxaana lagu gubayaa dhanka beerta, ee wax dhibaato sababaya ma ahan, wax warwar iyo dhib keeni karana ma ahan, waxba idinku ha ka walwalinina, haddaad rabtaanna waad soo eegi kartaa." Markay arkeen yacni ninkii waardiyaha dhammaa hoteelka inuu sidaa leeyahay, ayagu marka waxay ka soo qaadeen inuu arrinku arrin iska degan yahay. Kadib nusaac kadib xaruntii ayay dib ugu noqdeen, ayagoo goobtii ay ku sugnaayeen kasoo dhaqaaqay. Markay goobtii kasoo dhaqaaqeen, wax yar ay kasoo socdeen ayagoo xaruntooda booliska u socda, xaruntaasi yacni in kilomitara ah ayay u jirtaa hoteelka. Ayagoo isaga sii socda ayaa taleefankoodii fooneeyaha ah laga soo wacay. Waxaa loo sheegay hoteelka meesha ay ka hayeen roondada ku dhowaa in uu dabka kacay, loona baahan yahay dadka hoteelka jooga in la caawiyo, sababtoo dad badan oo hoteelka jooga ayaa booliska soo garaacay. Markii labadii boolis mawduuca loo soo sheegay, way yaabeen, sababtoo hoteelka markii hore waardiyo waxay dabkaasi waa dab iska caadi ah. Waxay isdhaheen ayaga niyad ahaantooda, waxaa dhici karta waxyaalahay gugubayeen in hoteelka dhan uu qabsaday, sida darteedna loo baahan yahay in mawduuca uu yahay badbaado. Markiiba gaarigii ayay dib u soo celiyeen, dib ayayna usoo noqdeen. Markii ay meesha kusoo noqdeen, waxay arkeen dabkii oo huray, samadana u kacay. Way yaabeen. Masaafo dabku wuxuu gaarayaa 35 fiid ah. Labadii booliska ahaa way yaabeen, way is eegeen.
Waxayna dhaheen macquul maahan waraaqo qadiimi ah inay waxaan sameeyaan. Booliskii markaa waxay bilaabeen hoteelka inay soo galaan. Shaqsi ayay arkeen aad u welwelsan, dhar cad gashan. Kaas wuxuu u egyahay shaqaalaha hoteelka ka shaqeeya. Marka ayay ku dhaheen see wax u dhaceen, see wax u jiraan? Laakiin isagu wuxuu ugu jawaabay oo yidhi waa inaad ilbaabka furtaan oo aad gudaha u gashaan. Meeshana dab daran baa ka socday, shay walbe waa uu degan yahay. Ayagu laakiin waxay rabeen boolisku wax badan inay ogaadaan. Sida darteed si tartiib tartiib ah ayay meelaha qaar gudaha ugu galayeen, laakiin waxay yaabeen sababta gudaha shaqaalayaasha qaar ay u geli waayeen. Gudaha qaar waaba la isku diidan yahayba, lama ogola in la galo. Booliskii markaa boolis kaloo caawiya oo dabka la damiya, sidoo kale dabdamiskii ayay waceen. Wakhtigaa ayaga ayay sugayeen inta ay ka imaanayaan, laakiin xagaa ayaa lagu jiray. Dabku mar walba marka ka dambaysa aad ayuu usii hurayey, si saa'idaana dabku hawada ayuu usii gelayay marba marka ka dambaysa. Ayaguna waxay isku dayayeen waxyaalahay heli karaan inay ku damiyaan ayagay shaqaalaha meeshaba, laakiin dabku maadaamuu 35 fiid kor u qaadmay, inaysan arinakan waraaqado oo keliya la dhihi karo wuu ka kacay inuusan ahayn ayay dareemeen. Laakiin sidaasay tahay, hadda ka hor waxaa dhacday hoteel dab si basiida uga kacay ayaa waxaa ku dhimatay 35 qof. Sida darteed waxay is dhaheen kanina dad intaa leeg ama ka badan ayaa ku dhiman kartee, waxaa khasab ah in si deg dega dadka ugu badbaadisaan. Laakiin ka nasiib wanaagga dadka ugu badnaa bannaanka ayay usoo baxeen, dadamiskana waa la sugayay. Muhiimaddu waxay ahayd in dabka la xadido si uusan xajmigiisu u ballaaran, laakiin waxay go'aansadeen dhanka uu dabka ka bilowday inay labada askari tagaan. Dhankaasina waa dhanka beerta. Gadaal ayay soo mareen, dhanka beerta ayayna soo aadeen, waxayna ku soo dhowaadeen meesha dabku uuba ka kacayba. Marka ay meeshii ku soo dhowaadeenba waxay arkeen nin meesha ag taagan. Isha booliska ayaa ninkaa qabatay. Ninkaa Kortaal ayaa la dhahaa, maamulaha meesha ayuu ahaa. Marka boolisku waxay is dhaheen shakhsigan waxaa dhici karta inuu dhibaato ku jiro, laakiin meesha shakhsi labaad ayaa yimi. Shakhsigaasi shakhsiga hoteelka iska leh ayuu ahaa. Booliska wuxuu u diiday in ay aadaan dhanka muufada ama foornada. Foornada meesha foornadu taallo weeyaan meesha dabka ka bilowdayba. Foornaduna way ololaysaa. Marka ayay dhaheen intay la yaabeen, adiga dhanka foornada maxaad noogu diidan tahay? Waxa uu yidhi halkaa dabka ka shidan waxyaalo waxaa ku gubanaya waraaqada iyo waxaas, laakiin idinka waxaa loo baahan yahay inaad dabka meesha aad ka demisaan. Waayahay ayay dhaheen labada askari. Sababtaa markaas damiski waa uu yimi, ciidankii kale oo gargaar ahaanta ay u dalbadeen way yimaadeen. Dabka ayaa lagu mashquulsan yahay, dabkii meesha ayaa la daminayaa. Laakiin ninka hoteelka iska leh Sosheel ayaa la dhahaa, meesha uu iska leeyahay intuu hoteelka ka fakari lahaa see wax u jiraan, hoteelka ii damiya, yacni wejigiisa ay muruga ka muuqan lahayd, isaga wuxuu ku mashquulsan yahay halka foornada, yacni meesha roodhigayo digaagada iyo waxyaalaha lagu dubo. Laakiin saasay tahay booliska ayagoo yaaban ayay waxay dhaheen meeshan ma waxbaa ka jira? May may ayuu dhahay, meeshan dabkeedu waa iska caadi, waad garanaysaan waa foorno, laakiin qaybaha sare ee dabaqa waa inaad damisaan. Waayahay ayay dhaheen booliskii. Markaa waxay sii wadeen inay dabka sii damiyaan, ayagoo dabka iska sii daminaya, laakiin kuma aysan fakarin in foornadan ay wax ku jiraan. Foornadan yacni shayga gubanaya alwaax ayaa ka sarreysa, alwaaxdaasna wax ayaa hoostooda ku jira. Waxaa hoostiisa ku jira booliska waxay leeyihiin hilib iyo waxyaalaha inay shiilayaan. Marka boolisku waxay bilaabeen macluumaad fara badan shaqaalihii iyo maamulihii iyo ninkii hoteelka iska lahaa inay weydiiyaan xaggee dabku ka bilowmay, xaggee ka kacay. Ayagoo su'aalaha weydiinaya saacad barkeed ur iyo qiiq aad u daran ayaa soo gaaray. Urkaasi waa ur qarmuun. Marka meeshuu urka ka soo baxayana waaba meeshii yacni gubanaysa ee foornada ahayd. Boolisku way yaabeen, dhankii urku ka soo baxayay ayay u soo carareen. Markay halkaa u soo carareen waxay arkeen ninkii hoteelka iska lahaa oo dabka yacni sii hurinayaba, foornadii meesheedii dabka kusii shidaya, baatrool ayuuna kusii shubayaa. Dhankiisa ayay usoo ordeen. Markuu arkay isagana inay booliska usoo dhowaadeen, goobta ayuu iskaga cararayba. Marka booliska goobta ayay soo gaareen, waxay la yaabeen ninkan wuxuu dabka usii hurinayo oo usii shidayo iyo sababta u cararay. Ayagoo arrinkaa la yaaban meeshii ayay kusoo dhowaadeen. Markay meeshii fiiriyeen waxa ku dhex gubanaya maba ahanba wax qadiimi ah sida waraaqado iyo bugaag, laakiin waxaa ku gubanaya Waa meyd qof ayaa ku gubanaya. Arrinkii booliska la yaab ayay ku noqdeen. Sidee yacni qof nool foornada intii loo geliyo loo dubayaa? Si dhaqsiya ayay booliska bilaabeen inay dabka u damiyaan, islamarkaasna ambalaasti ayaa loo yeeray. Ambalaasti ayaa timi, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah qofkaas meesha lagu riday shuguf ayuu noqday, sidii xaaba camal ama dhuxul ay isku bedelay. Sidoo kale shaqsigaas waaba uu dhintayba, aqoonsi ahaanna wejigiisa iyo cidda uu yahay lama garanayo. Arrinkan layaab kale, yacni dabakan kacayay hotel ka kacayayba ileen dilkan ayaaba lagu hoos qarinayay. Se darteeda ninkii waxaan geystayna wuu cararay. Arrinku ayagoo boolisku la yaaban cidda ka dambaysa ayay waxay soo qabteen ninkii Korteel ahaa. Korteel waa maamulihii hoteelka. Waa la soo qabtay, sida loo waday xarunta booliska ayaa la geeyey, sababtoo ah Korteel wuxuu ka mid ahaa isagay ninka hoteelka iska lahaa raggii booliska halkaa ka celcelinayay. Marka boolisku waxay ogaadeen Korteel inuu halkaa kula lug leeyahay, sababtoo ah dee maamulu wuxuuna ogeyn hoteelka lama keeno. Arrinkana khasab wuu la ogyahay Susheel. Marka ayaa lagu yidhi, haye Korteelow, waan ognahay arrinkan Susheel ayaa xiriir la leh, adigana xiriir ayaad la leedahaye, labadiina xiriirkaad arrinkan la leedihiin waa maxay? Maxaa dhacay? See wax u jiraan? Marka Korteel markuu arkay saaxiibkii Susheel inuu baxsaday, laakiin isaga la qabtay, wax walbana ay ku cad yihiin, waxa uu yidhi, aniga wax walba waan qiranayaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sababta dabkan loo kiciyey maxay tahay oo loo shiday? Sidoo kale sababta qofka loogu gubayey maxay tahay? Xiriirka Korteel iyo Susheel ka dhexeeyana waa maxay? Qofka meydka ah ee la gubay yaa weeyaan? Wax badan ayaan ku ogaan doonaa qisadan, laakiin waa inaan gadaal u noqonnaa, waa inaan tagnaa 1966-dii. 1966-dii wakhtigaa waxaa ka soo wareegatay ilaa xilligan la joogay qisadu dhacday 29 sano ilaa 30 sano ka hor ayay ahayd wakhtigan la taagan yahay. Waxaa jiray qoys taajiriin ah, qoyskaas oo loo yaqaanay qoyska Milah. Qoyska Milah waxaa jirtay gabar ay dhaleen, gabadhaas Mina ayaa la dhahaa. Mina xilliga ayay dhalatay. Gabar waxay ahayd moodalka jecel, sidoo kale riyooyin badan lahayd. Riyooyinkeeda qaar badan oo ka mid ah way fulisay. Gabadhan jaamacad dalka dibaddiisa ayay aaday, waxayna ka soo baratay jaamacad dalka Ingiriiska, ayadoo soo baratay bayloodnimo. Markay soo baratayna dib ayay waxay ugu soo noqotay dalka. Gabadhan siyaasad ayay lahayd. Waxay bilowday inay ganacsi samaysato si ay nolosheeda kor ugu qaado. Wakhtigaa ganacsi ayay bilowday. Ganacsigaas ayadii waxa iskula jiray ninka la dhaho Susheel. Susheel shaqaale oo keliya ganacsiga kama ahayn ee maamule ayuu ka ahaa goobta ganacsiga ee hanti wadaagga ay ku ahaayeen. Se darteeda Susheel iyo Mina saaxiibo isku dhow ayay ahaayeen, saaxiibtinimo oo keliya ayaa ka dhexaysay. Laakiin Mina waxaa jira qof ay isjeclaayeen, xiriir dhabaa oo jaceyla uu ka dhexeeyey, waxaana lagu magacaabayey Maadul Kariim. Maadul Kariim ayada iyo isaga xataa guur ayay isku soo bandhigteen, guurkoodana waa uu soo dhowaa. Xiriirkooda marka wuxuu ahaa mid adag. Laakiin ninkan Maadul Kariim ah gabadha wuxuu u sheegay dhammaadka bisha inuu guursanayo. Saas ay tahay, markii wakhtigii guurka lagu ballamay la gaaray, waa uu ku booday gabadhii, guurkiina sidaa ayuu ku joojiyey. Waxa uu guursaday gabar qaraabadiisa ah. Laakiin Mina sidaa kuma istaagin, nolosheeda ayay iska wadatay, qof walbe noloshiisa ayuu iska watay. Laakiin gabadhu maadaama xiriirka hore kusoo fashilantay, waxay go'aansatay xiriir cusub inay samayso, sababtoo ah xiriirka cusub qofkay la samaynayso waa qof ayada ku dhowaa, mar walba jeclaa inuu xiriir la sameeyo, ay dareensaneed in uu jecel yahay. Qofkaasina waa Susheel. Susheel iyo ayada way isjeclaadeen, jeceylkoodii waqti dheer ayuu socday. Markii ay taariikhdu gaartay 1992-dii, labadoodu waxay go'aansadeen in ay nolosha ku midoobaan. Susheel gabadha wuxuu usoo bandhigay guur, laakiin ayadu shardi ayay ku xirtay, shardigaasoo ah in uu sidii boqoradii oo kale u noolaynayo, yacni u noolaanayso. Saas ay tahayna aysan gurigeeda ka soo baxayn, gurigeeda joogayso, shaqada ay hadda haysana dartii uga tegayso, wax walbana isaga u dhaafayso, isaguna yacni shaqada guriga uu ku xitiraamo, sidoo kalena wax walba ay gabadhaas u baahatana guriga ugu keeno. Mina marka waxay bilowday shaqadeedii dhan inay ka tagto, guriga hawshiisa uu keliya ayay qabanaysay. Waxay rabtay mustaqbalkeeda cusub in awlaaddeeda iyo gurigeeda ay ka dhaxayso. Markaa guri New Delhi ah ayuu gabadha dejiyey, maxbuus ayayna guriga ku ahayd. Sidoo kale Guurka Susheel uu guursaday Mina sir ayuu ahaa, labadooda keliya iyo ehelka gabadhan wax yar oo ka mid ah ayaa ogaa. Marka gabadhii guriga New Delhi ku yaalla ayay iska joogtay, cid garanaysa ma jirin, xataa saaxiibadeed ma garanayn. Waxay go'aansatay inay nolosheeda dhan yacni ninkaa u dhiibto, ay ku aaminto. Laakiin muddo yar oo gaaban gabadhii way isbeddeshay. Waxay go'aansatay meel wax lagu qurxiyo inay furato. Meesha ayay furatay, dumarka ayay ku qurxinaysay. Waayo gabadhu markii hore ayay waxay ahayd gabar wax soo baratay. Riyooyinka hore waxbarashadeeda hore ayay uga soo miro dhalisay. Marka waxay tiri waxaad soo baratay waa inaad ku shaqaysaa. Sidaa darteed gurigeeda meel ku dhow ayay ku lahayd meel dumarka lagu hagaajiyo. Susheel waxa uu bilaabay in uu isbedelo. Ninkii Susheel ahaa bahal ayuu isku bedelay. Wuxuu bilaabay gabadha inuu garaaco, ereyo xunna uu ku dhaho, sidoo kalena si xun uu ula dhaqmo, ilaa uu bilaabay gabadha wax badan inuu ka shakiyo, uu ka shakiyo inay xiriir la leedahay niman kale. Laakiin ayadu gabadh iska maskiinada ayay ahayd, way u samirtay, wayna ka aamustay wax walba uu ku dhaho. Laakiin ayada arrinkeeda ma ahayn arrin sahlan. Markaste dabeecadda noocaasa wuu ku soo celcelinayay. Gabadhu koonfurta magaalada ayay degneed, yacni koonfurta magaalada New Delhi ayay degneed. Saasay tahay ehelkeeda gabadhani ayay arrinkaa la wadaagtay oo u sheegtay. Waxay tiri ninkan markii hore boqorad baan kaa dhigayaa, wuu ku kolkolinayaa buu igu yiri, laakiin hadda si xun ayuu ula dhaqmayaa Susheel. Susheel uma bogin, laakiin ehelkeedu waxay ku dhaheen gabadha waxaan ku sheegnaa haa, ninkan waa inaad ka soo tagtaaba gebigiisaba aad iska furtaa. Halkii la rabay inay ninka iska furto, waxay bilowday ninka inay isku daydo inay ku qanciso in guurkooda uu cilaamiyo, uu shaaciyo. Laakiin saas ay tahay isagu wuu ka diiday. Susheel haddaad rabto wuxuu yidhi waxaa rabti samay, laakiin lagama yaabo inaan arrinkan shaaciyo. Amarkaygana waa inaad qaadataa, haddii kale adiga iyo qoyskaagaba waa inaan laynaya. Ayadu waxay tiri haddii aad rabtay aniga i dil, laakiin qoyskayga waxba uma geysan karaysid. Markuu kelmadahan leeyahay, ayaduna leedahay qoyskayga waxbaa ku samayn, waad yaabantihiin. Laakiin ninkan nin awood leh oo sidoo kale siyaasadda dhankeeda awood ku leh ayuu ahaa. Saas ay tahay, yacni nin laga yara cabsanayo ayuu ahaa. Gabadhii way iska soo tagtay, gurigeedii ayay iska timi, gurigiisa way iskaga tagtay. Sababtaa nolosha adag uma adkaysan karto. Laakiin markii la gaaray maalintii Axaddii ahayd, taariikhduna ay noqotay 2dii bishii toddobaad 1995-tii, labadan waxay bilaabeen inay isku soo noqdaan. Mina waxay ka rabtay inuu ka caawiyo yacni fiisaha Australia. Iyadu waxay rabtay Australia inay aado, sida darteed dhaqaale iyo waxyaalahaas ayay ka rabtay. Maalintaa saacaddu markay ahayd 8:30 galabnimo ayay Mina waxay u timi ninkan Susheel ah. Markaa Susheel iyo ayadu guriga ayay isugu yimaadeen. Waxay bilaabeen labadoodaba inay wada cabaan khamri. Markay khamriga wada cabeen, arrimihii ay iska wareysteen, waxa uu bilaabay ninkan inuu gacanta gabadha ku taago. Sidoo kale gabadhii heer uu gaaray inuu damco inuu garaaco, laakiin ayadoo ka baqaysa isaga waxay bilowday inay qolkeeda gasho. Isla markaa taleefankeeda ayaa ka dhacay. Taleefankeeda intay isaga ka cararaysay ayuu dhulka kaga dhacay. Markaa taleefankeeda ayuu soo qaaday, wuu eegay, wuxuu arkay gabadhan in ay saaxiib leedahay, saaxiibka cusubna uu taleefanka ku jiro. Markaa wuu xanaaqay, wuxuu go'aansaday booskoolad inuu la soo baxo. Ayadoo qolkeeda ku jirto isla kaagama daba imaanayo ayuu qolkii ugu soo galay. Kadibna xabad qoorta ayuu kaga dhuftay, saddex xabana madaxa ayuu kaga dhuftay. Markay gabadh dhulka ku dhacday wuu soo jiiday, suuliga ayuu ku dhex tuuray. Si dhaqsiya ayuu arkay gabadhii inay u dhimatay. Waqtigaa isaguu cabsan yahay. Cabaar kadib khamrigii waa ka yara baxday. Wuxuu dareemay inuu khatar ku jiro, sidoo kale gabadha uu gebagabeeyeyba nolosheedii. Sida darteed wuxuu go'aansaday gabadhan maxaad ku samaysaa, xaggee ayaad geysaa, halis ayaad ku sugan tahay. Markaa wuxuu bilaabay gabadhii maryo intuu ku duuduubo inuu gaarigiisa xagga dambe uu ku rido. Kadibna gaarigiisa ayuu ku soo qaaday. Wakhtigaa saacaddu waxay ahayd 9:30 galabnimo. Waxa uu soo maray webiga dhinaciisa, isla markaasna buundada ayuu soo fuulay. Webiga yacni buundo ayay baabuurtu maraan, webigana dhinacyada buundada ayay ku yaaliin. Sida darteed isaga waxaa qorshe uu ahaa inuu gaariga gadaal furo, kadibna gabadha qabto, webiga uu ku tuuro si aan loo ogaan gabadha inuu isagu dilay. Laakiin xilliga uu wado wakhti ay ku habboon tahay ma ahayn. Wuxuu arkay inuusan gabadha webiga ku tuuri karin. Sababtu waxa weeyaan dad fara badan ayaa buundada saaran. Dadka faraha badan jaamka ah, Qaarkood baabuurta ayay marinayaan, qaar lug ayay ku marayaan. Hindidana waad garanaysaan, waa dad tiro badan, halkii meel malaayiin qofaa maraysa. Se darteed wuu cabsaday, wuxuu is yidhi haddii adigoo halkan ka tuuraya qof uu ku arko, dadkuna way tiro badan yihiin, isla markaa booliska ayay ku gaarsiin, marka waa lagu soo qaban. Markaa waxa uu bilaabay inuu hoteelka soo aado. Intuu hoteelka usoo socday, Koorteel ayuu la soo hadlay. Koorteel ayuu ku yidhi, Koorteel oo ah dee maamulaha hoteelku isagu iska leeyahay. Koorteel buu ku yidhi, niyahow, arrinkaas ayaa igu dhacday, xaaskayga ayaan ku fikaday, waan dilay, waxaan u baahanahay inaad isaacadid, go'aankuna waa xaggaaga, saaxiiba qofka keliya ku kalsoonahay waa adiga, ee maanta garab isi, i caawi, lacag haddaad u baahantahay waan ku siinayaa, lacag fara badan baa ku siinaya, arrinkan labadeena keliya secret ha inoo ahaado, ha inoo dhexeeyo. Waayahay buu yidhi Korteel. Korteel markaa wuxuu go'aansaday inuu Susheel saacido. Korteel wuxuu bilaabay dadkii hoteelka waqtigaa imaanayay inuu gudaha si degdeg ah ku geliyo. Sidoo kale wixii waqtigaa ka dambeynaya dadka imaanaya uu dhaho hoteelku wuu buuxsamay, si meeshuu firaaqa ay u kala noqoto. Waardiyihii ayuu dhaha qof walba soo istaaga hoteelka waa uu buuxsamay ku dheh. Waayahay waardiyihii buu ku yidhi. Kadibna Susheel hoteelkii ayuu yimi isagoo gaarigiisa wata. Dhinacyada ayuu isku egeegay, wuxuu arkay inaysan dhinacyada cidna joogin. Kadibna waardiyihii ayaa waxa lagu yidhi, waxaan ku sheegahaa waddada si tartiiba ugu dhaqaaq, meesha ka dhaqaaq, alaab yar ayaan dejinaynaa aniga iyo Korteel. Haye ayuu dhahay waardiyihii, yacni hawl kale ayaa la isaga dareeba. Kadibna Korteel iyo ninka ahaa Susheel meydka ayay ka dejiyeen gaariga, intay gudaha hoteelka qayb ka mid ah geliyeen gaarigii. Kadibna way soo qaadeen, meesha muufada ah ayay ku rideen. Kadibna waxyaalay heli kareen sida muufadu dhanka beerta ayay xigtay, cawskii ay heli kareen oo beerta ka baxayey, xaabadii, qoryihii, waraaqado hore. Marka ayay bilaabeen in gaas ama batrool intay meesha ku shubaan in dab ay ku daaraan. Kadibna muufadii ayaa olashay, qiiq ayaa ka baxay. Laakiin waardiyaha ayaa arkay oo naxay oo yidhi, waa maxay qiiqa kacaya? Waardiyaha ayay ku dhaheen, waraaqado qadiimi ah iyo dukumentiyo hoteelku uu leeyahay qadiimi ah ayaan gubaynaaye, arrinkaa ka bax adigu. Waayahay waardiyihii bannaanka ayuu bilaabay inuu iska istaago, laakiin halka waraaqadaha ay ka sheegayaan qof meydkii ayaaba la gubayey, si qofkaasi damas uu u noqdo loona helin yacni meydkiisa hadhowdii, sidaasna uu ku badbaado Susheel. Yacni qorshahaas ayaa u degsanaa. Laakiin labadaa askari maadaamay roondada ku qornaayeen, qiiqaas ay waqtiga arkeen. Kadibna waatay u yimaadeen ninkii ahaa waardiyaha. Waardiyihii markay weydiiyeenna waatuu yidhi, halkan waraaqado iyo waxyaalaha ayaa lagu gubayaa, waxyaala qadiimi ah, bugaagiyo. Sababtaa waardiyaha isaga hadalkaa hadal lagu yiri ayuu ahaa. Waardiyuhuna hadalkaa lagu yiri ayuu booliska la wadaagay. Laakiin markay boolisku arkeen dee ninkan Susheel oo dabka batrool kusii shubaya, waatay ka shakiyeen, kadibna meeshu ka cararay. Laakiin meydka aan la garanayn ay boolisku halkaa ka heleen waa gabadhii Mina ahayd. Qofka halkaa lagu gubayay Mina ayay ahayd. Labada booliska ah yacni meeshaa ku qornaa arrinkaa markay ka maqleen ninkaas layaab ayuu noqday. Se darteed dilkii waa la ogaaday, saxaafaddii ayuu gaaray. Dilkii wuxuu noqday mid gilgila magaalada Delhi. Markaa ninkii Susheel ahaa waa uu cararay, keliya Koortel ayaa la hayaa. Waxaa la bilaabay in la baaro Susheel, laakiin Susheel waa la waayey halkuu aaday. Laakiin ninkan Koortela wuxuu yidhi Susheel markuu arrinkan samaynayey waa uu welwelsanaa, oo arrinkan inuu sameeyo aad buu uga welwelsanaa. Maxaa sameeyey? Ma Miinaa dilay? Baxar baan galay? Yacni erayo noocaasa ayuu lahaa. Laakiin booliskii baaritaan dheer ayay bilaabeen sidii ay ku heli lahaayeen Susheel. Laakiin Susheel waa uu baxsaday, sababtoo ah siyaasadda ayuu ka tirsanaa. Siyaasiyiin qaar ayaa caawiyey in uu baxsado. Magaalo ilaa magaalo kale ayuu jarayay. Booliskuna yacni sidaa fudud kagama harin, dabagal ayay ku hayeen ilaa kama dambaystii ay soo qabteen isaga oo maraya magaalada la dhaho Bangalore. Halka ayaa laga soo qabtay. Kadibna xarunta booliska ee New Delhi ayaa lagu soo celiyey, ileen waa halka uu khaladka ka galay. Caddaymihii ayaa la hor keenay. Waqtigan yacni wax walba way ku cad yihiin, isaga ma baxsan karo. Sidoo kale ma dhihi karo lawyer baan qabsanaya, waan doodayaa, waayo booliska ayaa indhahooda ku arkay isaga oo meeshaa dabka kusii shubaya, yacni baatroolka kusii shubaya oo halkaa dabka kasii hurinaya foornada ah. Se darteed maxkamad ayaa la saaray.
Taariikhdu markay ahayd 2003dii dil ayaa lagu xukumay. 2007dii fadhiyo badan ayaa la fadhiistay, dad badan ayaa ninkan u dooday maadaamuu siyaasadda awood ku lahaa, looyaro ayuu qabsaday. Arrinkiisi dilka waa laga khafiifiyey, jeel abadiya ayaa lagu xukumay inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeel ku jirayo. Aba arrinku sidaa ma sii ahaaday? Ninkiina yacni jeel ma ku sii jiray? Maya, maya, maya. Hindiya waad garanaysaan, waa jeel badbadkaahe weeye. Hindida ma aqaani, waa iskaga tuuranayaaye. Yacni jeelkooda waa iska khayaali. Haddii aad lacag haysatid, lacagtaada unbaa ku gadanaysaa jeelkaaga. Ninkii lacag haysta ceerka ayuu waddo ku leeyahay. Se darteed ninkan lacag ayuu haystay. 2018kii markay ahayd looyaro ayuu qabsaday, qaar siyaasiyiinta ka mid ah ayaa u dooday. Ugu dambaynna jeelkii waa laga soo fasaxay oo bannaanka ayuu ka yimi. Alfiiriya, ninkan 23 sano oo keliya ayuu xirnaa. 1995tii ayaa jeelka la geliyey wakhtiga uu dembigaa geystay. 2003 dil baa lagu xukumay, toddobadii xabsi daa'in, 2018kiina dee magaaladiisa bushaaxa dadkaa kula cabayey. Saasay tahay, ninkaasi waxa uu yidhi markii uu xabsiga ka soo baxay, aniga waxaan sameeyey waan ka welwelsanahay, waan ogahay khalad inaan galay. Yani hindidu u camirayay baa la dhihi karaaye. Waxa uu yidhi isbeddel ayaan samaynayaa, diinta Hinduuga ayaan ku dhaqmayaa, waxyaalihii aan sameeyo dhan waan ka toobad keenayaa. Aniga hooyada iyo aabbahay si wanaagsan ayay iisoo barbaariyeen, waddadan khaldan aniga ayaa ku lumay, aniga ayaa waddada khaldan ku socday, nolol fiican baan bilaabayaa. Kama damaystii ninkan noloshiisii gebi ahaanba way burburtay, xataa shaqadiisii, samcadiisa dhulka ayay gashay. Waayo dadka waxay ogaadeen dee ninkan inuu yahay dee nin bahal ah. Bal gabadhuu qabay wuu dilay, waa suurtagal, yacni qofka waa dili kartaa, laakiin bal ka waran qofka aad dishay haddii aad go'aansatid inaad xaabo ka dhigtid, aad sii gubtid si aad kiiska u dabooshid. Haddii uu wanaag uu rabay, markii kow ayuu isdhiibi lahaa, uu dhihi lahaa gabadhayda waan xanaaq, waan cabsanaa, sidaas ayaan ku dilay, maskaxdu ma joogin, yani waxyaalo badan uu ka andacoodo ayaa jiray. Saasay tahay caqligiisa arrinkaa ma garansiin. Gabadhana markii hore wuxuu ka ballan qaaday sida boqoradoo kale inuu ka dhigayo, yacni hadda sida rag badan ay dumar badan ka ballan qaadaan markay guursanayaan, yacni gabadhii waxay kusoo xerogelinayaan saanaa kuu samayn, saanaa kuu samayn. Hadhowdii markii guriga la tagana, adeere bariiska aan isla daaqin, wax kale ma jiraan ayaa la oranayaa. Marka ninkan yacni gabadha markii hore shaqadeeda ayuu ka joojiyey, guri ayuu maxbuus uga dhigay, nolosheeda dhan ayuu soo xirxiray, ayadoo rabtaa riyooyin badan inay ka rumayso, shaqadeeda sii wadato. Laakiin saasay tahay waxay tiri haddaad sidaa ogoshahay boqorad iga dhigo, yacni waxaan u baahnahay isii, shaqada guriga igu daa. Laakiin arrinkaasoo dhan uma samayn, suu rabo ayuu ka yeelay. Ilaa ugu dambayn labadooda dee noloshooda xanaaqa uu ka dhex abuurmay, gabadhina sidaa u galay. Laakiin ninkan dadka shacabka markay ogaadeen yani ninkan wuxuu geystay siday u xun yihiin, gebigiisiba shacabkii baa nacay, ganacsigiisa dhulka ayuu galay. Hoteelkiisa markii la agmaro, waa hoteelkii suusheelkii dilaaga ahaa, kaas inkaar qaba weeye, hoteelkiisa waxba yaanan ka iibsanina, naga kaxeeya. Sababtoo ah Hindida caadifadu aad bay ugu sarreysaa mararka qaarkood. Markii la arko nin dhibkaasoo dhan geystay, waa la iskaga fogaadaa, waa la iskaga cararaa. Sa darteed ayaguna way ka carareen ninka. Marka dhaqaalihiisii baa dhulka galay, shaqo hadda ma hayo, samcadiisa dhulka ayay gashay. Laakiin kama damaystii isaga waa la fasaxay, magaalkiisa ayuu dhinaca kaga jiraa isagoo free ah oo xor ah ayay qisadii kusoo idlaatay ama kusoo gabagabowday. Saaxiibayaal, Hindidu yani markaa qisooyinka Carabta ka sheekeynayno way ka duwan yihiin, sababta badanaa Hindida xukunkooda dilka ah ma aha mid dhaca. Carabta laakiin caadi baa laisku qabanaya, xaqa waa lagaa jarin, laakiin Hindida nihii nihii baa ka buuxda. Marka nihii nihiida waxay keentaa haddaad lacag haysatid xabsiga gebi ahaantiisaba haddii lagugu xukumo, maxaa la dhihi jiray, 10 sano waa iska bil. Qofka dil geysanaya sidan oo kalea la iska soo fasaxaya. Xataa waxaa jirtay qiso ka dhacday aan arkayay atooro caan ah oo filmaanta jila, I think ma garanayo magaciisa, kuwa taageerayaashiisa ka mid ah, sababtoo ah dee badanaa Hindisa uma kala aqaani, laakiin intaa ka aqaanay hadduu ahaan lahaa waa inala wadaagi lahaa. Atoorahaas yani wuxuu kasoo jeedaa, qisadiisa mar kale inala wadaagi doonaa, ismaamulka Karnataka loo yaqaano u malaynaya, yacni magaalo waxa uu u malaynayaa Kareela inay magaalo u tahay. Se darteed atoorahaas qaar saaxiibadiisa ka mid ah ayaa saaxiibtii khashkhashaaday. Kadib maxaa la sameeyey? Taageerayaashiisa qaar ka mid ah ayuu adeegsaday.
Kii saaxiibtii khashkhashaaday sawirro iyo waxyaalahaas kusoo bandhigay, waa la qabtay, gebigiisa waa lagu kala tegay. Intii la qabtaa la dilay, buundaa meydkiisa laga soo helay, buunda hoostiisa isagoo meydkiisa ku jiro. Halkii la rabay atoorihii in cadaaladda la marsiiyo, waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray. Arrinkii taageerayaashiisa intii ka dambeysay qaar ka mid ah lasoo helay, waa lasoo qabtay. Kiiska uu ku cadiyay xataa isagu inuu ka dambeeyo amarka bixiyey, cadaymo saxa lagu hayay. Halkii la rabay in la ciqaabo, dee xukun lagu dilo ama xukun dilaa lagu xukumo, qof maskiina oo shacabkiisa ah oo taageerayaashiisa ka mid ah ayuu dhibka intaa lagu geystay. Saasay tahay, bilo yar buu xabsiga ku jiray. Bilahaas xabsiga siduu doona ugu dhaqmayey, sidii madaxdii oo kale ugu noolaa, wax walbaa loo keenayay, cuntu iska cunayey. Saas ay tahay, lacagtii dee filimaanta uu ku sameynayay, ilaa actor waad garanaysaa lacagtuu qaadanayay, lacagtii buu farraqay. Siyaasa hadduu ahaan lahaa, lawyer hadduu ahaan lahaa, lacagtii baa cindeg laga dhigay. Lacagtii markii la siiyey saaxiibka, maxkamadda dacwad looga gudbiyey, ninkan saan wey saan wey, ugu dambayntii waa la soo daayey. Haddana horey buu wuxuu kaga laabtayba jilliinkii filimaanta. Xataa ninkaas dilka arxandarrada a geystay, gabar yar oo xiriir kala dhexeeyo uunan guursan ayuu arrinkaa darteed u sameeyey. Isagoo arrinkaa darteed u sameeyey gabadhaas, saas ay tahayna filmaanta waxyaalaha in laga joojiyo ayay dee khalad buu galay, lagama joojin. Hadda filim buu soo wadaa, waa ninkii dembiga intaa la geystay. Marka halkaas meeshaas haddaad lacag haysatid, xukun xukun iyo waxaas cidna laguma rido. Qisadana waad aragtaan dee, ninkii dhammaa oo gabadha sidaa u galay ba hadda la soo daayay. Qisadii horena waan aragnay, malaha qisooyinka dambe inoo soo socdo Hindiga ana sidaas ayay noqon doonaan. Kolba aniga waa yaabanahay, bal waxaan eegi doonaa qiso qofka si saxa loo xukumi doono, mise halkaa masaakiinta keliya la dhahaa waa la xukumaa oo la dilaa, dadka lacagta haysta lama taabto. Haddaba saaxiibayaal, yaanan warka inagu sii badine, qisadii sidaas ayay ku dhammaatay. Ninkii oo shaaxiisa iska cabaya, saaxiibadii meheradaha iskala jooga, xabsigii free laga dhigay. Haddaba saaxiibayaal, ninkaasi ma u qalmay in noloshaas uu ku noolaado isagoo dembiga intaa la geystay? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, waxaad igula wadaagi kartaan isla commentiga hoose. Waxaan naga codsanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.